Anigu runtan sheegay, anu mihi habar jecladan kale xitaa is dhahaysa reerka beri baa tolahaydana ka dhaca iyo kuwa horta xataa imkay soo qoray munay ka dhaca. Anu saami, anu munaafaqad mihi. Runtan idiin sheegaya, waxa la idiin hayaan idiin sheegaya, wax uurka laydinku hayaan idiin sheegaya, waxaad ummadda ku damaqdeen baan idiin sheegaya. Anu ma naxo beerka i madow. Anu mihi habar jeclada sooroonaysa ismaldhaq maldhaqanta ku jirta iyo yaroo annaka reerkeega kursiga Kulmiye weli hunguri kaga jiro oo weli rajo hunguri Kulmiyaa ku jiro. Anu mihi, anigu naag laandheerada baa nahay. Wallaahi bilaahi, haddaad xitaa sidaad shalay toole aad noogu hagar baxdeen aad ku joog lahaydeen oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, anigu abaalkeena waa idin siin lahaa. Maanta sidaan reeraha kale aan ugu mahad celinayo tan abaalkeena idin siin lahaa. Anigu mihi munaafaqad, xaasid mihi. Labada midna naarta kuma gelayo, munaafaqad iyo xaasid midna naarta kuma gelayo. Laakiin runta la isku sheegaya, maanta waa anaga reerkii laga xishoon lahaa baan nahay anaku, reerkii madaxa la saaran lahaa baan anaku nahay, reerkii wanaag laga rajayn lahaa baan anaku nahay, reerkii la garab taagnaan lahaa baan anaku maanta nahay. Manihin reerkii la dhihi lahaa haa bar jeclo hawan jeclahay, wallaahi anuku roodhida anakaana siin jirnay, haba jeclaay. Daroodhadana siin jirta. Haddaba gooso, hadda maa goosatiis qalbi yaa kugu haysta roodhida? Yaa kuu og inaad roodhi keentay? Anaa shalay toon ku dhahay darbi baa tahay. Nayaa derbi derbi laguma noqo. Nayaa derbi Solomadow qura ah, reerka Solomadow la dhaho baa derbi ku filan. Nayaa 30 sano halkaa degan yihiin, habeenna lagama dhaqaajinin. 20 jirka Solomadow ayaa xoraystay oo deegaankaas iskale oo xor ku jooga, saa ugu laandheeranaynayaa. Tan iyo tan iyo tan iyo qiyaamihiina derbi buu ahaa. Aduna maadan bixin, hooyadaana maanu u bixin, habartaana maanu bixin. Naya haddii kalena adiga beridaada weyn la shiilan lahaa, hadda beridaada weyn baa la shiilan lahaa. Sidii dee marka imka markan daaro sacayna waxay nagu dhahaan, daaro sacayna waxay nagu dhahaan, wallaahi waa kii odaygii yaraa, oday yar daaroodku ay dhahaan Hargeysu joogi jiray, bariyuu shiilan jiray. Ii sheega, war ii soo qora, idinkaa garanaya magaciisa baan ilaawaya. Majarteenkaaba nagu cabsi cabsi ka dhigo dhaha, wallaahi waa kii joogi jiray halkaasoo xaafada Himlaayu isqaar ku garsan jiray. Ii sheega magaciisii. Morgan, Morgan. Walaalo fiiri, taariikhdu tan iyo qiyaamihii bay qornayd. Waxaan taariikhdu waa qorantaa. Maad maqashay Morgan baa suqaar habeen ku samaystay Burco? Weligii kumuu samaysan. Saasuu wallaahi suqaar loogu samaysan lahaa haddaana nimankaas Solomadow kugu beegnaan lahaynunu sidaa waxaan ku iri garabkaaga u joogi lahayn. Wallaahi waa lagu shiili lahaa qoraxeey, wallaahi waa laisku cabsi cabsiin lahaa. Odaygana Morgan marka okiyaala soo xidho meelahaas la soo saaraa, baliikaadi aniga badan, baryo badan, baryo badan ban Hargeysa mare, baliikaadi buu dhihi lahaa. Saasaad u oyn lahaydeen. Laakiin rag baa nakaga gudban, rag laandheera ah oo xiniyo leh oo habar jecle ah oo geesiyaal ah oo aan baqin oo aan weligood la gumeyn, weligood dhul laga qaadin ayaa qaale quruxay. Ilaa hadda meesha qabiilada kale ku oynayaan, ay ku cabaadayaan, cayna baan leenahay, kanaan leenahay, ragga habar jeclaa baa keenay, raggaad caysid baa keenay. Inagu maba lihin baa dile eh. Waa kuwa cunii igu dhegeen, cunii bay igu dhegeen reerka. Runtu waa xanuun, laakiin runta laysku sheegaya. Xadad cunaa laysku dhigayo, saa laysku jarayo, waa laysku sheegayaa. Naayaa raggaasaa keenay dhulka maanta joogaan. Qolaa quluga xitaa ma lihin dandoono, xoog baa lagu fadhiyaa, lagu joogaa, rag baa leh. Naa raggaa macayn kartid, afkana kuma taagi kartid. Neefa efa kaamana yeelino. Anaga dhiigeygii layskuma kaa daraayo, dhiigeygii daata, raggeygiiyo intaasoo sanadood wax difaacaya, xaqooda la qariyo, la bahdilo, la dhaho xamay qaban, waxa may dilin, meesha iska taagan yihiin, waa lasoo eryaday, wewewe habar candho weyno suqaarku Hargeysa ugu karayo. Walaahi bilaa haddaan kusoo dayno si baliikaadii loo daari lahaa, maykidaari loo daari lahaa. In anaka nagu soo dhiicaysa marka dhegto nagu soo daacda waa khalad. Taanigu ma yeelayo. Haddii xitaa habar jecladoo kale dhan iga soo horjeesato, ma yeelayo. Dhiiggaygu may siinayana saas aqbalo. Haddaa habar jeclada kale oo dhan wax kale ka fikiraan xitaa oo cad rabaan ay hunguri kale idinkaga jiro, aniga igama jiro. Run weeyaan, because dhiigu waa dhiig, biyo maaha. Naya habrow, dhiigu biyo ma aha. Suqaar baa laydinka dhigan lahaa haddaan anigu idinku taagnayn.
Muxuu dhahay odaygii? Anugu gabayada maba xiftiye, gujis baan uga dhignahay. Nayaa, Isaaqoo dhan anagaa ku gudban. Ilaahay marka laga boqo anagaa ku gudban. Haddaan soo daynana waad ba'isiin, waad hoogisiin. Tan kale timid waxay tahay hadda waxbaa laga xun yaha. Sheeko kale inta aan kaga nimaadno naagahaas iyo habrahan waalwaalana Ilaahay nagu soo waalay. Habrahan Muuse bariiska intuu qori jiray bariis ka go'ay hanagu xiijanina. Sheeko kalea jirta, sheeko kale ayaa jirta. Annaka iyo Habar Yoonis isku guri baan degnaa, isku geel baan leenaha, isku dhul baan nahay. Taariikhihii hore xumaa ee tan iyo 94 adeeradaa ka shaqayn jireen wuu gubtay buuggaasi. Haddaanan intan buwaag soo iibiyo taariikhdaa ku gubin oo aanan dab ku qabanin, muna leema dhaho magaca iga bedela. Nayaa, taariikhdaas way dhammaatay. Nayaa, wiilka Garxaj soo wada degnaa, anagu Garxaj oo dhan xitaa ma wada degno. Nayaa, rag rag waa rag, rabbiyo rag leh, waa reer dagaal kula geli karaa. Munaafaqada ma yaqaanaan. Laysa kaanahu munaafaq, xaasid ma aha. Naya, xaasidiin ma aha. Qofka Garxajis hadduu ku dhaho mar dagaal baan kula gelay, wuu kula gelayaa. Hadduu kuu heliyo, wuu kuu heliyo, wuu kaa tegayaa. Hadduu muxuu ahaa ii sheeg una kuu hilinina, halkaa intuu kaa istaago kuma xaasidayo, kuma munaafaqadayna. Beryihii dhaweytoole ee dagaalka Muuse Bixi ay dhaheen, waraa dagaal ha gelinin, nabadda ka shaqeeyo, halkaas halkiina iska fadhiya, inagu qarankeenu dagaalka u dirsanay, fadhiista. Axyaan baad u bedeshay. Haa, way isaqnaceeb, waa huwan, way isra hartay, waa hablaayo. No, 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 no. Qofka munaafaqa waa laba. Qofka munaafiqa wuxuu ku leeyahay geesi baa tahay, libaax baa tahay, orod dagaalka gal. Sida maanta sida adigoo kale una caayi lahaa, sida adigoo kale ku caayaya. Laakiin qofka ku dhaha anigu waxba kuu hilin maayo, iga tag, waa geesi. Midhkaas aanan kuu hilinayna, iga tag. Qofka ku dhaho naga tag orod, kuuma hilinayne, wallaahi bilaahi tullahi, waa qof geesiya. Anigu waxaan jeclaa qofka runta ii sheega. Qofka hiil iyo hooy bana shalayna way nala garab taagnaa, maantana way la taagan yihiin. Shalayna warkooda wuu caddaa, maantana wuu cadyaha. Laakiin qofka xaasidka ah, munaafiqa ah, beenta sheegayo, beenta matali kara, shalay baan ku lahaa darbiga oo tahoy, ee maantana ooynaya ee nacaayaya, oo afka shalay nagu ammaanta sad nagu caayi kartaa. Maad ka bilaabin filan kaa soo baxaan. Anuu afka qabiilaan ammaanay weligii ma caayinba, waabaan isku xishoodaaba. Afka shalay nagu ammaanta qaali ma kugu yaal. Jas afkaas saasoo kale haddaydan sidaasoo kale u wanaagsanaaneyn, oo dad dhiig leh oo dhuux leh oo aan qadiyadu qaadayn, oo maalinkay dhacaan baroortu qaadi lahayn, xataa maanta iska aamusi lahaydeen. Walaahi halkaa madaxaan saaran lahaa. Anigu waxaan dhihi lahaa reerka mar kale ha loo coday, reerku waaba reer gobe. Laakiin markaad hal mar dhacday qiiq, anaga nus kala jeestaba gaadhiga xuf, gaariyaal baa noo jeedaya. War xagay ka yimaadeen? Galbeed yaa saaran? Islaamo beriya waaweyn baa saaran. War annaku waa gaajoona, walaa iska jooga. Raggaad sheegtaad tiri way muxuu ahay sheeg, hawd bay ka yimaadeen, ciir as baa marsan. Hoosta ka gal, hoosta ka gal, balaaya kaa raaca doonta. Inkasta ragguba yihiinbo kuwa teenba de Hawar Jecladii bay lahaayeen. Habla xitaa na soo caayo waan wadan Hawar Jeclada dad goba anaa ka waashay. Hawar Jecla, istaafuralla, Hawar Jecla waa nii qabsoomayaa, waa nii qabsoomayaa, maasii jecla walwal niga daaya. Hawar Jecla xiliya muna fadhita una Hawar Jecla waaba gobanaya. Wallahi waa reer gobiyo bilaad talaa. Haddii inta ara ka waalatay baan xitaa hal mar dhaafi karayn, inta ara ka waalatay baan hal mar ka fadh aana kelmad ka dhigi karayn. Ayse afka uga taagay iskuul baa ugu diran, meelahaas iga soo qoree mana iskuul baa lagu dirayaa. Dhaanta waa landheeraa dhubaantu wadadan isdilnay. Dhubaantu waa dadka dagaal nin gala dhimashana gala. Wanaata tubaantu wadad caadiye. Dhubaantu waa iska walwalnaadaana wadad caadiye walaal. Dhubaantu dhabarka kaama tooganayaan niyo xabad biskee kaa soo ridaya qofka dhubaanto. Adduunka waxaan ugu nacbaan qofka dhabarka dadka toogta, dadka xun, qofka xun ee qalbiga ka qofka qalbiga shalay walaalkii ka taageeray oo maanta coqdad qaba ooynayo le walaalkay shalay waxaa sheegaya been bay ahooye hogayo baayo dhinta sugaysa.
Biyaan soo qaadanayay, araad cuni baa laygu dhegaya. Dhibaantada dhakada guma doontaa. Dhibaanto dhabarkaa ma tooganayaan walaa. Fooda fooda kaa tooganayaan. Dhibaanto dad caadiya dadkan waalwaalana meesha ku haynaa. Halkan galbeed ba haddii iyagu naga jiri lahaayeen ismaanaan dili lahayn. Yaa annagu midda kale reer bari haddaanu nahay waxaanu baranay. Anugu reer bariga waxa quriya timida u joogo reer bari baa ka mid ah. Reer bariga suurada badan iska daaya, jibada badanna iska daaya, dowladda hadda timi la shaqeeya. Dadka dowladda ku macaaradi kara oo dhiiggale wax dhihi kara waa inaga. Dowladda aan la shaqeyno, dowladda garbaheeda aan ka muuqano, madaxweynehena aan soo wada dhaweyno, magaalada leerar aan ku wada xidhanno, aynu dhulkeena shidanno. Yaa layna caayin maalinka doorashada la waayo. Orya, dadka la caynayo, dadka dhulkooda la caynayo, diyaaradda loo soo raaca, helicopter cerkaan saa u egnay. Yaa soo socda? Muusaa soo socda, Muusaa soo socda. Allahu akbar, Allahu akbar. Labada waji hala iska daayo, hal wajahna loogu yimaado. Hadda kadibna islaan dambe oo car wir cod usoo doonan karta. Bal cod waad soo doonanaysaan berriye. Codkuma maanta qurad u haysataa 50 sannadood adiga cir iska fadhiyo iska kacayaaye. Car wir way saanta dambe inta galbeed bari timaado, wir ee galbeed ka timaado ee tiraa cod baan rabaa. Car wir, car wir naagtee weeye. Warya, dadkaanu laynayna, ummadda waanu rarayna. Yaad rari kartaa? Xaggeed geyn kartaa dadkaad raraysid? Naya, maxaad geenaysaa naya dadka raraysid? Waa jibbo, waa khayro, abaal male. Bisada adduunka ugu abaal xun xayawaanka bisada le anaa korsada. Anugu xayawaan kaloo aan idinku magacaabo waan garan waaye. Bisada ma aragteen? Bisada soo hadda ka hor soo gatay wax maqli jira uun like bisaduhu abaal ma laha. Inkastoo weli bisadaydi hayo aan aaminsan inay ii ducayso. Hadda kor sheekh waxay igu dhahay bisaduhu salaada hore kacaan, dadka u duceeyaan, subaxnimadkii dadka u duceeyaan bay igu dhahaa. Marka waagu saa u beriyo, qofkii korsada bisadu u ducaysaa buu dhahaa. Marka bisadu abaal malaha, moogtahay. Hadda haddaa usoo gadid ninac ama buskud usoo gadid baad siinaysaa, haa, indhuu isku qabanaya. Wariya, indhaha kala fur, naa indhaha kala fur, naa indhaha kala fur. Thank you ma jirto. Marka nasteexa iyadu kaa rabtana, bisadu dhibaatada leedahay, markay doonsan dhataada iyadu ku seexato, adigu haddaad imika istiraay soo qabso, way ku qaninaysaa, too naga tag, qiq, cajiibkaa taagtaagaysaa. Haddaad istiraay dhataada saa ugu yara seexi, hadda markaana adigu rabina diyaar u ahayn inay kuu timaado aanaad rabina, xif waa tan naftay kaa jaraysaa. Afarta beenajaiska ka xoqxoqays, miyaw miyaw, saas dhahaysa, nabtadaya kaa kaxaystaa, dhabtaada ku ledaysaa, horda ku seexanaysaa. This she have not abaal. Ma garanaysa rag baa dhiig ku shubay, ma garanaysa rag baa qaranka ku soo difaacay, ma garanaysa raggii jiido telefoonay haystaan ay ku dhegaysanayaan, raggi ilmaadarada shalay ba ayay hoogayda kaa ilaaliyay way ku maqlayaan. Xitaa dad naagays haysaan ood gabdho u tabaraacaysid, raggay ha u tabaraacin dhiiggaaga lahaa. Ma garanayso, adeerkaa oo dhacalas kaga odhanaya, way khayroonaysa. Calaa kulli xaal. U canaananayo ma necbi, walaahi wabillahi tallahi ma necbi. Xabadda u horeysa qof haddii kusoo ridaa qof ka qabanaya waa aniga. Laysma nacbo, laakiin runta waa laisku sheegi karaa. Teeda kale, adduunkan waa inaad fahantid qofka dantaada wada iyo qofkaana dantaada walaal wadin. Waa inaad kala fahantid. Ceeb maaha dad fahmintid labadaas. Dadka reer galbeedka suuro, reer barigii suura dishay. Walaa iska daynaa, waa walaalaheene. Hargagan walaa ka soconaa, iska daa walaalaheene.
Qofka isagoo walaalkay ku odhan karaa dee shut the fuck up ku odhan karaa isagoo walaalkaaya. Horta may weligii qof walaalkii dabada idiin saaran idin eryin. War dadka reer bari waa dad dhimanba, waa dhiman meedhan, dhiigba male, dhiig dhanba malihidin. Maxaan idinku sameeyaa? Dhiigiiba balaaya lagaaga miirta. War qofkan isagoo walaalkaaya uu ku odhan karaa shut the fuck up, naga tag. Isagoo walaalkaa uu kugu danaysan karaa, ceeb ma aha, kuma nacba, laakiin dantiisu kaa dhex arki karaa. Anuu haddaan iminka dantayda kaa dhex arko, ilaa weligaa inaan iska saarnaado, ilaa weligaa inaad ii shaqaysid. Haddaad qof reer baryow, haddaan dantayda ka dhex arko, waad ii shaqayn kartaa, ceeb ma aha. Waan jeclaan karaa, anugu waan iska jeclaan karaa inuu qof reer baryo lugaha ii duuduugo, ii ilaaliyo, askari ii noqdo, meelahan ii taagtaagnaado. I love it, I love it. War caalamka meelaan la qabsanayno dad buug iyo qalin iyo wax barta miidan marna noqonayn. Waan ku salaamaya Sayid Cali Naadir. Waan iska rabaa walaal, ceeb ma aha dee. Bini aadanku waxay jecel yihiin shinnidu maxaa la xayawaan waxaa jira dadka qaniina oo dhiig miirata ah. Magaciisa iisoo qora, Sayid Cali uu iisoo qora, adaa waxaa fahansane. Xayawaan waxaa jira dadka markuu qaniino isla markiiba dhiigga ka miirta. Xayawaankaas magaciisa waan ilaa qofku wuu iskaga dheganaanaya ilaa tan iyo qiyaama, adoo iska fujiya muj. Juudaan maaya, juudaan maaya, juudaan ma aha. War waa bahal yaroo jinacoo kalaa, qofka intuu qaniino dhiigu ka miirtaa, fuq shilin shilin wakaas adhiguu galaa. Moogtahay shilintu adhigay gashaa, shilintu adhigay gashaa. Ari mid ba iska soo qoray dadka Soomaalida, dadka Soomaaliga aqoonba. Shilintu adhigay gashaa, moogtihiin. Deetana maanta dhan wanka iyo laxada way iska saarnaanta, ama futaday kaga dhigaysa, ama garbay kaga dhigaysa, ama lugtay kaga dhigaysaayo, xitaa ma garanayso naa dhiiggii ka dharagta adaa qarxi rabe ka foq, ma taqaano. Adduunku waa saasoo kale, dadkuna waa saasoo kale, bulshadu waa saasoo kale. Maanta waan iska rabaa inuu qof reer bariya aniga shaqaale ii noqdo, anoo munaa inuu shaqaale ii noqdo, inuu muxuu ahaa sheeg bisad maaha, waa shiline. Ilaa ay shilinta ariga laga saaray may kama baxdo xitaa. Waa xayawaanada kale oo dhan intay ku qaniinaan bay kaa tegeen. Junuc intuu ku qaniinuu kaa tegayaa. Shinida caadiga hal mar intay ku qaniintay kaa tegaysaa. Xayawaanada kale oo dhan intay hal mar ku qaniinaan bay kaa tegaysaa. Shilintu ilaa iyo tan iyo sayidka saa kuu saarnaanaysaa, aan ku niiq ilaa laga guro mooyaanina kama kacdo, kama kacayso walaal. Ceebna kuma ah. Wuu iska rabaa qof kasta inuu dhiig iska miirto, moogtahay. Anigu waan iska rabaa qof reer barya inuu isaga shaqeeyo oo halkan askari askari noqdo, inaan dullaysto, inuu ilaa weligii magaras anigu anu matalo, ilaa weligii inaan kursiga anu iskaga fadhiyo, inuu isagu iska hoos shaqaysto. Anigu waan iska rabaa, ceeb ma aha. Ma ku necbi, inaan ku necbahay maaha. Ma qofka qofuu necab yahay oo qofkaad necabtahay waa qofaad ka baqay sidoo kale. Ma qofka qofuu necab yahay dhaa kaale ilaali. Maanta tusaale wuxuu ku weydiinaya madaxweynuhu, qof kasta miyuu ilaalin karaa? May. Qof oo la hubsaday oo la dhaariyey, qof muxuu ahaa isheeg madaxda adduunka xitaa qofa biyaha ka cabo, qof madaxweynaha Ruushka qofa biyaha u tijaabiya. Dhiitin qofkaas inuu necab yahay, inuu dhinto inuu rabo, laakiin wuxuu rabaa naftiisa inuu waayin buu rabaa. Waa shilin, inuu isagu naftiisa waayo ma rabo. Biyo kastoo loo keeno ma cabayo ilaa qofkaa hor cabo. Marka reer baryo iska daay suura suurahan iyo ismaldhaqintan. Reer baryo nacasnimadan iyo seeflaboodka iyo reer miinimada iyo wax laydinku caayayo waxna way ka jiraane. Ilaah baa ina dilaye, ila xaq wax magaranaysaa, waynu dhiman, adduunka waynu ka tegaynaaye, wax laynagu caayaya waxna way ka jiraan. Ha, waxyaabluhu inagu caayaya wax way ka jiraan, ila Ilaah baa ina dilaye. Waalida, salfudaydka, wax fiirsasho la'aanta, wax faahan la'aanta, dalkooda kama shaqaylayaasha, waa runtooda. Hablaha Hargeysa ku cidhiidhinay, waa runtood. Ilaahay bayna dilayaa, inaguna runtayna isku sheegna waa xaq. Mid kasta shaar yar soo xiran Hargeysa ku sii socod, xaafadiisii, magaaladiisii, burcadiisii, waa sarkaalka, waa ciidanka, waa ka taliya, waa agaasima, Hargeysa degan yihiin. Waxaasina wax way ka jiraan. Wallaahi bilaahi tola waxay sheegayaan waxna way ka jiraan. Anigu waan ogaha, hamoodina anigu inaan anigu gabadha quriyaati waxaa fahansan baan idinla ahaa. Reer galbeed oo aniga laftirkayga reer galbeed baan noqdaa. Caana boodhaan cabaaye fiinto. Qofku shawaadu caana boodha berigii hore waxyaalaha nacbaa waxaa kamid ah caana boodhaha iyo fiintada.
Ilaahay oo cudur igu sali, caanida ii taalla. Wallaahi bilaahi, caana fiintada waxbaan iskaga garta, il baan iskaga garta. Ilmaadeerayaa, fiintada iyo caana niidaha laysku qasayo anuu il baan iskaga garta. Waraa caana bururuf baan bartay. Waraa gebigayga waddaan u reer geysaan ahaa, yaa iga masaxi kara hadda? Waraa caana bururuf baan bartay. Buskud iyo caana la isku shiiday, galabteeda cabisaa. Waraa waxaan dhahay salfudeedka xaggan ku keena show gabayga dad waalwaashaa cadaysa nafti ka jaray oo saa u xiimayuun baanu nahay dadkaygan reer galbeed, reer barigu. Waxbaan fahmay walaal, waxbaan fahmay walaal, fadiiradan bartay walaal, fadiiradan cunaa walaal. Anuu reer geyso imka sidii nimada wixii u fahmay. Ha odhanina taasaa ugu afdheer reer bari, hala dilo hadhe. Ma ogtihiin ninkii u horreeyay coronavirus waagii uu yimid adduunka? Nin baa xanuunka dawadiisii, xanuunka wuxuu ogaaday wadankii laga soo sameeyey, wuxuuna hayay dawadiisii. Isla markiiba waa la qala, adduunyada waa la dilay. Maxaa loo dilay? Looguma talagelin inuu qof helo xogta. Walaalo, anigu xogtiinaan helay. Reer Hargeyso, gabadh reer Hargeysa baan ahaye, reer Hargeysanimo igu cafiya. Walaahi 15 cishaan soo seexda, 15-ka casho igu cafiya. Sidoo kale walaalo, anigu caana buruurtii baan barta, fadiiradii baan bartay, caanihii baan bartay, reer Hargeysan dadkii ka bartay. Walaalayaal, Ilaah baan idinku dhashay, igu qaata, igu qaata ilma adeerayaal. Xitaa reer barigaas ima ilaalin karaan imika aan idinku dirayo, aan fahansiinayo sida qajida dadka u siisaan, sida qajida dadka ugu jarjartaan. Reer barigaas ima difaacayaan. Haddaana caawa Hargeysaan imaado muse xidho, reer barigii ma difaacayaan. Ninka tan yar waa agtibeeda la xidhe. Waa istusiin bilaaliis. Qof istus bilaaliis weligaa maaragtay? Qof uun isagu shaarka lahayn, weligaa dhar aadan lahayn ma xiratay? Dad waxaa jiraan something intay shaar iyo dhar aanay lahayn soo xidhaan, meelaha dadka iskala dhiciya. Iyagu maba lahaba suudhka male, shaarka male. Hadduu dan wuxuu waa tabal caaro, ummaddu iskaga dhaadhicinaya. Waraan haddana suudh lahayn, dee suudh ma lihi. War reer bariyo iska daayay istusnimada inta leega idinka tira badatay, aad ummadda iska dhaadhicinaysiin. Wallaahi bilaahi, dad istusiina baa tihiin, istusiintiyo dad baa tihiin. Maya wallaahi, annaka waxaana la leeyahay anna ku laandheeranahay. Horta qofka adduunka ugu khaldan is aamino laandheero inuu yahay qof beri ka yimi. Hadduu laandheernimo aamin, waa doqon. Madaar ma lihid, laami ma lihid, ambalaas ma lihid, anaa kuu sheegaya, dhakhtar ma lihid, iskuul ma lihid, wado la maro ma lihid, waxbarasho ma haysatid, dhaqaale ma haysatid, madaxweynahaaga yimaada ma difaacatid. Muxuu ahaa isheeg, budgetka aad xaqa u leedahay xitaa kama soo qaadan kartid Hargeysa, Berbera, arigaaga silada Burco kuma gadan kartid. You are fucking istus, istus ay loo waayo, istus ah oo gebigiisa istusnimo u dhintaa taa. Istusnimo u dhimaas, istusiin u qoro meelaha qof kasta reer baridu qortid waaba istus bilaaliis. Xitaa qofkooda runta sheegaya ma odhan kara run buu sheegaya. Problemkan waa problem 30 sano lagu soo programinayay, cuqdad ah. Anna waa kasoo fakaday, Hargeysaan imi, caana bururfay bareen reer Hargeysi. Islaamiya Hargeysa dhowr jeer ballan igaga baxay. Tusaalahaan islaamaha Hargeysa marka timaadid waxaa lagu dhahayaa: "Alla soo dhawow, lamayna reer baryaata, lamayna reer baryaata, lamayna reer baryaata, soo dhawow." Gurigaa lagu soo fadhiisinayaa. Haa, saasa dee looduna ugu daaranta moogta. Dadkan reer galbeedku waa dad dee nolol xadaaryada ku noolo, Ilaah bayna dilaye, dee jacayle iyo romantic bay dejilayaano. Waxaan ku dhahay, Ilaah baan ku dhaartee, waxaan ku kamaba qaasnaba annaga laamiga nooma iska waran dama fiicantayda laisku dhahaya iyagu no macaaney qalbiyey. Waa reer Xamarkayga moogtahay, sida reer Xamarku hooyadood waaba reer Xamarkii oo qabiil kala abaan siri. Dadkan galbeedka joogaa moogtahay, macaaney qalbiye, wallaahi bilaa ma ay jeeda huuna macaaney, waxaas isku dhadhahaya 12-ka caawa. Anigu waan jaha wareeray. Samaroon ka waran taasaa leeyahay. Samaroon gal, Samaroon ba isoo qoraysa iminkaba. Samaroon hadhow haddaan idinka waramo, Samaroon haddaan hadhow idinka waramo, haddaan idinka waramo, qof Samaroon isoo qoray, Samaroon ka waran. Bal idinku ka warrama taariikhdaas. Haddaan ka warraman hadhow iyaga igu soo horeynay dadka. War waxaan kuri jacayl beena lagu gelinaya, heesaa lagu qaadayaa, cambayaho bislaade, cunistoonu baahani, dhililim dhililim, khadrada baa lagu geynayaa, shucaaca habeenkii marka roobku do-ada lagaa dhaxarka. War gebigeeduba Hargeysa way daaran tahay. Yaa anagii shucaacan baas xaguu maraya? Muxuu ahaa sheeg.
Habluhu markay muxuu ahay sheeg, sida galowgii shimbiruhu markay fiidka meeraan, ma ogi dayaxa xalay baan kaa dhex arkay daruuraha. Rag baa saa u fadhiya gebigooda, habluhuna way hormarmarayaan. Macaan wana shahan cabal. War yaa Ilaahay garanaya, war yaa Ilaahay, waxaasan fahansan anu, waxaas aanu fahansanaha. Yaa hablahan ba Xasan Aadan ba u daaranba xaggan waxa ka baxsan dabaylaha rugmanaye laamaha ruxmanaye reexaanta. Walahi bilawa rag intaas la adduunka.